Waa magaalada Tukaraq, waa magaalada ugu dakhliga badan marka loo eego xagga taxka iyo cashuurtaba, ama hore ha ahaato. Maanta waa aragtaa jiingadan arkaysid, waxaana sabuuradu waa macalinka faraha jaraysa aad arkaysid, aan xitaa safe ahayn. Hadday soo dhacdo qof bay korka ka goynaysaa. Xaggee laga soo gaday waxaan? Magaalada xaggee laga helaa waxaan? Waxaan iyadii idlaatay maahe, waxaan maaha sabuurade.
Markastoo lagu ku dhegsan oo soo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dadkii waddanka lahaa waa maqan yihiin. Waddanka dad lagaga tegay oo la yidhi si ilaaliyaa jooga. May, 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 waxaas justification maaha. Waxaas magaalo dhan oo degmo ah oo muxuu ahaay dadkii dadka ugu wanaagsanaa degan yihiin oo ku magacaaban tahay inay carruurtu saas iyaga iyo fiidmeerta iskuul isla dhigtaan, jiingadii maran tahay, dayrka intaa la eega banaan bulaageed yahay, biyihiina halkaa ka burqanayaan. Waxaasi halgan ha ku tashanina. Waxaas 4 sannadood bay gurigaasi saa yahay baa leeyahay. Ma 4 sannadood baynu ku jirnay halgan? Tukaraq waaba meeshii daalimiintu deganaayeen. Maya, maya, maya. Waxa weeyaan halganka iminka Laascaanood waxaa ka jira iskuulo dhan oo baaba'ay oo ciidamo deganaayeen ama madaafiic lala dhacay, soo maaha? Maanta Tukaraq waa laga guuray. 4 sannadood inuu iskuulkeedu bilaa jiingad yahay magaalada dhan ee degmada ah. Maanta haddaan internetka kusoo qoro Tukaraq uma qalanto degmo, dhammaantiin oodaad soo jebinaysaan, soo ma? Maxaa Tukaraq saa loo yidhi? Maxaa loo leeyahay degmo maaha? Iskuulkeedana waa bilaa jiingad. Waa ceeb weeyaan. Jeer Tukaraqooda dhan bay ceeb ku tahay. Ceeb weeyaan waxaas oo kale carruurteyna inay waxaas ku dhigtaan. Ma agoon baa carruurta dadkoodii joogo? Maxay tahay waxaas? Maxaas oo kale maaha, caqli maaha. Maamul bay leedahay. Maanta haddii la yidhahdo shaqaa laga qoray, rag badan baa soo sharaxayo xunye waaweyn. Maxaasi wax soconaya maaha, caqli baa loo baahan yahay. Iskuulka intan leeg, intaan maray, intaan meel maray, iskuulka intaan leegi kuma yaalo. Meel Khaatumo ay leedahay oo iskuulka intan leeg uu ku yaalo, dhulka intan leeg leh oo dayrka intaan leeg leh ma jiro. Waa nasiib badan tihiin, laakiin waxa weeye waa dayacdeen. Ha. Maya, maya, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waryaalaheen, bal warrama gabdhiyo wiilal, fiican tihiin? Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jamaahiirtii mustaqbalka way idin salaamaynaa, waana idin soo booqanay. Ardaygeebaa diyaar u ah? Ardaygeebaa diyaar maanta u ah inuu iskuulkan gudihiisa geed ku beero, geedkaana magaciisa u bixiyo, mar walbana u waraabsado? Gacanta ha ii taago. Ardayga raba inuu geed beero, uu geedkaa magaciisa u bixiyo, uu geedkaa waraabiyo, gacanta ha ii taago. Kow, laba, saddex, afar. Yaa ku darsamay? Yaa ku darsamay? Shan. Oo beerto, magaciisa u bixiyo, markuu iskuulka yimaadaba uu waraabiyo, oo hadhow xitaa hadduu isagoo wasiir ama madaxweynaha intuu soo booqdo la yidhaahdo geedkani waa geedkaad beeratay lagu yidhaahdo. Ardaygee baa diyaar u ah? Kow, laba, saddex, afar. Afar arday baan hayaa. Magacaheedu Maxamed ayo haye, adiguna Cabdulqaadir ayo Cabdulqaadir Muuse, adigana Aadan ayo waalidkaana haddaan la shishiray, adigana Maxamed Cabdilla. Afartaa haliyey baan hayaa inay afar geed beerayaan. Gabadhaasna ma gacanta taageedo ha. Adigana magacaa? Rooda. Rooda ayo Rooda Cabdirashiidna waa ku jirtaa. Waa shan geed. Galaaska maanta waxaan ka hayaa inay shan geed arday kasta intuu beero, gacantaada hoos ga mahadsantiin, ay mid waliba magaciisa u bixiyo, ay waraabiyaan. Aniguna qolada geedaha waa inaan soo diraa. Halkan ay idinku keenayaan geedaha.
Geedaha la idiin keenay.
Geedku wax badan maaha, waa wax yar.
Biyaha baad ku shubanaysaa.
Biyihina waa kuwaas halkaa iska daadanaya. Subaxii markaad soo gasho baad biyaha ku shubanaysaa geedkaaga, dabeedna waad magacaagaad u bixinaysaa. Fiicantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aan waan salaamaynaa. See tihiin?
Agaasimihii wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo Fardus Halgan.
See tihiin?
Qaybta imtixaanaadka ee SSC Khaatumo.
Giido.
Barta waa maanta Khaatumo waa ku dhantaa Tukaraq.
Ma fiican tihiin? Haye, maasha Allah.
Dowladda baa idinla joogta.
Iskuulka waxaan rabnaa inaan geeda ku beerano oo aynu qoraxda ka fadhiisano. Fadhiista.
Arday walba waxaan ka rabaa, ardaygeebaa awooday inuu geed soo iibiyo, waalidka u sheego. Waalidkana maanta waan u sheegaya anigune, uu geedka soo iibiyo, halkaa loogu beero, geed ku beerto, uu magaciisa u bixiyo, subax walbana u waraabiyo. Ardayga taa samayn karaa, bal gacanta ha taago. Maasha Allah, maasha Allah. Galaaskani rikoorku jabiyeyba. Kow, laba, saddex, afar, shan. Gacanta hadda jinina. Intii gacanta taagtay wayba wada taag. Kow, waaba taageenba, galaaskii dhan waa taageenba. Waxaa ma dhiman. Waxaan rabaa magacaagaad u bixinaysaa saddexan, halkaasaad geedka ku beeranaysaa. Subaxii markaad timaadidna waad waraabsanaysaa geedkaaga. Haddii lagaa taataabtana waa sheegaysaa, waa weliba ku dagaalamaysaa, soo maaha? Iskuulkeena marka qurux buu noqonaya, wada dhir ah oo dhirta aad haysataan, oo markaad breega ku jirtaan, oo hadhow markaad waaweynaataan aad hooyooyin iyo aabbayaal noqotaan, carruurtiina iskuulka dhigan doontaa odhanaysa, "Hooyada iyo aabbahay baa geedkaas sii beeray oo magacoodii baa ku yaala." Saa ma samaynaynaa inaan qoraxda ka harsano, biyaheena iska burqanayo, geed ku beerano, soo maaha? Hooyo iyo aabbana maantaan u sheegaya. Marka geedahaasaynu doonayna inaynu iskuulka ku beerano. Annaguna waxaan rabaa inaan iskuulka jiingada iyo dayaca ka muuqda kasoo baabi'ino innagoo dhan, soo maaha? Fariido waaya, barasho wanaagsan macallin, waa ku salaam Allah.
Waa agaasimihi.